Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, meel walba joogtaan, waxaan idin rajeynaa farxad, bashbasha, caafimaad. Kusoo noqon dambe oo xiisale. Maanta waxaan sameynaa quraac fudud, qaado casriyo, weel dhaqow. Kusoo dhawaada yaa maalinteeda caadiga ah waxaan sameeyo, insha Allah. Iyo dalabkan wuxuu ku socdaa gabdhaha dhaheen aba waxaan baahanahay inaan isnadiifino jir ahaan iyo maxaan ku dhahay maskax ahaanba inaan isnadiifino. Dee dhiirigelintiina noogu soo daraa la dhahay, video nooga soo sameeya dhiirigelinta dhaqaalaha. Waya way hoosha ma yaro, inkastoo xanuunsanay, xanuun hadda kasoo kakacaya. Walaal macaani, soo duceeyo mishari maa qalaqe waa nagula habsada. Waxaan ku ira YouTube-kaan nala nacsiin rabaa maalmahane, oo waxaan ku dhahay YouTube-kayga caajis iska daysaa, marmar maskaxdeyda kusoo dhadhici, waan iska cuudubileeyaa maahane, albaabada uma soo xirtaa i qabaneen ku dhahay. Waxaan dhahay haddana iska dhaaf, waa wadanaysaa hamigaada iyo higsigaada, weli maagaar, weli isdhiirigeli aa ku jira, ma fahanta? Soo caana hal kooban kusoo darsaday, laba xabo tufaaxaan jarjartay intaan kusoo daray. Waxaan ku darsanayaa chia seed. Chia seedka markaan ku daro, hal qaado, hal qaado oo bocor hindiga mirihiisa hal qaado ku darsanaysaa, hal qaado oo cambo ama maanga ku darsanaysaa. Hal qaado maan qaado maahan, koobaan ka wadaa, koob maangaa ku darsanay ama hal xabo maangaa ku darsanaysaa. Inta markaad aad isku dartid caanaha, haddana half aa kusoo kordhiyay, koob iyo half caana waaye, ma fahantay? Biyo ma lagu daraayo, wax biyo ma lagu daraayo. Intiya waxaan qaadanayaa mishinta blender ma ku shiidaysa, mishintaas oo wax burburiso aad ku shiidaysaa. Weelna yaroo nafaasaan ku shubtay dhala ah, waan shiiday. Markaan shiiday, half aan kasoo shubtay, half iyo half aan u kala gooyay. Marka halfka waxaan sameeyey hal qaado malabaan ku daray. Halkaa qaado markaan ku darayna waa malabka fadho ma aragtaan ku daray. Hal qaado markaan ku daray, waxaan rabaa inaan intaan maaragta quraacda iyo waxaas la gaarin aan afka jaq ka siiyo, sidii maaragta tuuba aan u surto. Caloo nadiifsaa lagu jiraa iyo sunta iyo waxaasaa laska nadiifin rabaa, ma fahant? So marka ilaa waxaan cunoo dhana suna, burka, bariiska, baastada, hebelowga waa sun, ma fahant? Sunta iska nadiifi walaal, feeri jignaa, ma fahant? Inta halfka kale waxaan ku daray bur nus kiilo ah, iyo waxaan ku daray laba xabo ukuna iyo hal qaado baking powder iyo hal qaado cusbe, qaadada yaro cusbe ah. Intii aan ku daray wax kale kumaana darin. Qoyaankii aan haystay oo maaragta alaabtaas kusoo riiqay ayaan maaragta mishinta kula burburiyey. Mushinta markaan kula burburiyey, waxaan ku dhahay saana kusoo baxday. So waxaan dabka gashaday mishin, mishintaas oo sameyneysa fafleer oo laba qeyb iigu kala sameyneyso. Hal maraa ku shubaa, laba xaba iiga soo tuuray, hal maraa ku shubaa, laba xaba iiga soo tuuray. Alaabtan waxaa waaye, waxaan ku dhaheen fududeys waaye. Hooyada maaragtay shaqada u ordeyso, ilmaha korinayso, loogu talagalay inay dabka lugaha maaragta inay ku gororino, waxaan ku dhahay rafaadino. Dee maaragta wixii hal xaba kortaagnaanay, laba xaba meesha kaaga imaanaysa. Fagfagaa la alaabtan, ma fahanti? Qiimaheedana waa markuu jaban aa iska soo qaadanaya waqtigii lagu jiro maaragta Christmaskii, waxaas iska soo qaado, waqtigaasa lasoo jibiyaa. Waa kaas, dhaqaalihiina way ku jirtaa, sax dheh. Mishintan waxaan ku dhahay aad bay ku anfacaysaa haddii caruur yar haysato oo maaragta dee iskoole iyo wax dhidhiganayaan, quraacdoodii jag le ugu siinaysa, ma fahanta? Alaabta kawarama faflera inaba caadiyan healthy oo waxa ku darta aad ogtahay, fiberkina ku badan oo caloosha kicinayo. De waa kaa kasoo tuuranay sidan. Waxaa doonto marso, sokor laguma darin. Waxaa doonto marso, malab aduunyo, malmalaato, badhar, waxaa rabta adiga marso, aday ku taalaa, kuu taalaa, soomaadan garanin. Wallaahi gabdhihii waxaan u hambalyeynayaa 50-ka, maxaa la dhihi jiray, ka kiila badnaa. Hambalyo walaalayaalo, yaa dhig ha u dhigina dadka niigu maaragtay caatanimada maaragtay mooday caata. Mar dambe iscaatee maba nii dhahayibo. Gabaraa ma kusoo cara fakfakatay, aan ku dhahay naayaa Seynabey, maanta dabeelaa jiraan, soomaanadheyn iscaatee, soomaanadheyn isaan samee, annagoo banaanka malo bixi karno. Maxaa dabeeshayaab iqaaday, macal gaariga waa ila duula. Walaalayaalo, hadda waxi ka dambeey ani waa isbuurina, isbuuri keliya weyne ha keliya bararey, maxaa la dhihi jiray, sooroor ya naa. Walaal macaan, dadkaasa nimcatul rabbi, nimcatul fushuuq yaa. War waxaan ku dhahay abaarta tabaadka bixi alla. Markan haddaa mar dambe iscaateeyaa, naayaa heedhe, war baa nii sheegaya, iscaateynina, dabeelo xoogana soo socdaan yaa, waa lis qaadaa oo abaay badaa lagugu ridaa, dabeesha rigtay kusiisa ku garaan garane, tabar ma qabtid yaa, biyo oga soo badbaadi karto. Walaal macaanay, iska buuro yaa. Markaa buuran tahay dabeesha saas le fiiraha u dhiga dhig oo kuga soo dhacaysaa ku dhahay. Allawayaaway, dadka burburan cadaa kasta nimcadaasaa la haystaa ku dhahay. War waxaa ku dhahay 50-ka kiilo waa garaan garaay, 40 haba sheegin.
Sabtiya xad waxaan ku dhahay dad baa ciidda afka daro, ilkaha beele aloogeyoba amardaba iscaateyn, abaha iscaateyn. Dadka reer Soomaaliya burbuura markaan arka waxaa dhihi jira, abba ma iscaateeyaan, xanuun wey naa, xanuun ma jiro, waa qac iyo tul naa. Hadda ka dambe ma aragt walaali macane is caatada oo zaidka ha isku sameynin. Waxoogaa maaragtay 60, 70, 80, hataa 90 hataa nabad waay. Saamaadan garan walaal macaan, waa kaasa iska sax un maaragtay korjajabkaas iyo iska sax. Mar dambe iscaateyn iyo madhahaye iga nabadgala, ma fahanti? Soo maasha Allah tabaaraka, weelala inta ku dhadhaqaaya. Weelasha markaan dhaqano dee waxaan karinayaa kalluun iyo bariis aan isku dhex karinayaa. Maanta nafaqeyso naftaada, yaa waxaa cuni weyso waa lagu cunayaa, soomaad garanin. Waxa adiga leedo intaa dhimanin abaa iska cun, ka noolaa. Waxaada kistaada meel dhigo, kistaada cun, kistaadana dhigo, soomaadan garanin. Waxaada yareyso, naftaada u roonaaw, iska keliya waweynaaw, iska suxul baruursanaaw, adigiyo naftaada leha iloobin, ma fahante? Dabeeshayay ku qaadin, yaa daadka oo biyaha roobkay ku qaadin. Hayeey, waxaan ku dhahay is ilaali naftaada intaa kor u dhacdo oo maxaan ku dhahay dhagax ku dhacdo, yaa hilibka marbuu ku caawiya, lafta kaama jeedayso haddii hilib badan leedahay. Haddaa laakiin maqaar iyo laf aad tahay, lafti bash abaa, imika bira maku ordi kartid, is ilaali abaa. Mardaba iscaatee manay dhahay, waa soo maaragta, waa soo waasa qaataa ku dhahay. Hey, see waaye inta gacmaan dhaqanaya, alaabtii waa iisii tuuran tahay. War maa jiraa, shaqo kalaan soo qaban rabaa. Gacmihii muf inta bariisa kusoo shubanaya, malaay iyo waxaan isku soo karin yaanyo iyo tuun iyo waxaan ku dhahay alaab way ii burbureysaa. Biyaan kusoo dara, waa ii karkarayaan biyo qiyaas intii bariiska karinayso. Iskuila bariisaan web habeerka usoo gulacna maa dhale waa maya naayaa karaan dhahaya, makiinadaasaan u geynaya lambar dhexe kari aan dhahaya. Inta usoo ordaa weelashaasii dhamaystirinaya. Dawar maan wadaynaa, isku soo noqo dambo xiiso leh.
Hankaygu markuu dhawoobo, markaan hamigayga gaadho, ninkii ila raray hayaanka, ninkaan hayinkii ku guuray, hoggaan qura waan lahaay, ninkii heeryada i siiyey, howlaha igu yara cuslaaday, raggii ila kala habeeyey, ninkaan hiil ii awoodin ee aan hoona igu dhaabin, balse hadalkiisa fiican horoo soca igu lahaay, hawraan igu dheerinayay, hiyiga waan kala socdaaya, wixii lay horay dadaalama ihi doqonka hilmaama. Anuun hebel hebel u sheegin, hagoog dahabay agteeda dhammaan ku hilaaban yiine, waxaana u taalla haybad Rabbow, adiguna awoojin. Hadduu waa heerba heere, halkaasi wareega weeye. Ninkii iga hay wacnaayo caqliga kaagaasahaye ee agrashadu ka buuxday, kuwii hanka iga dilaya jeclaa heerdaamadeyda, xumaan anigoon u helin, nasiib haydii wacnaado, dunida heersare ka gaadha siiyey, howlaha igu yara cuslaaday, raggii ila kala habeeyey, ninkaan hiil ii awoodin ee aan hoona igu dhaabin, balse hadalkiisa fiican horoo soca igu lahaa.
Waa kana waxaan ku dhahay inta shaah casriyaha la gaaray, bariiskii oo lagu soo kala dareeray, habartey aaba iyo intee ka dhacdaa la geeyay, ma fahantay? So waxaa waay casriyo shaah yar oo maxaan ku dhahay ringiya inta ku karinaya. Waxaan ku dhahay waa kana bariiskii, sawirkiisa inta nisoo saaraya, gadaal aan nisoo dhigaya. Hadda inta shaah ku karsan casriyo waay, laakiin waxaan dhahay videogi waa suufi qoftan maaragtay, suufi baan ahay, ma fahantay? Videogi halkii la raba meeshiisa in la geeyo baan maaragtay marka edit gareynaya internet soo saaray, ma fahantay? So waa ka bariiska saasuu kusoo baxay, waa lagu soo kala dareerayba imin hore, ma fahantay? Hadda casriyaa la marayaa, unsigaada daaro. Octoobera lagu jiraa, waqtimaha oo rooroobka iyo waxaan ku dhahay mugdi mugdi, unsigaada yar qiiqa siiso, yaa alaab yar oo waxaan ku dhahay sweetna halkaas soo dhigo, shaahi ringiga oo bilaa sokortana halkaas soo dhigo. Naftaada raaligeli walaal macaan, raaliyo janno iska dhig. Waxaan ku dhahay yaa waaye intay joogay walaal macaan, waa kaasaa, saasaa la rabaa, mafaate? Yaa Zaynabe gabadheeniyey, way way badii kuu qalanta qabo, anaa kuu qowracaa kumee Zaynabe kumee, weligaa ha soo niya jabin, YouTube-kaada maruu kala kacaa, 100,000 subscribe milyan buu gaaraa. Naa walaalayaal, oo YouTube-ka milyankaaba aan higsanayay, 100kii aan cariiri jaq iga dhigteen, maxaa waay? Naa kala kiciya walaalayaal, buraanburkeera caatadina waa nii haaya. Subscribe-ka noo badiya, like-na noogu daraa, share-tana waa dhankiine, dhac dhac ka siiya walaalayaalow. Haye, sidaas nabadgelya, galab wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Hankaygu markuu dhawoobo, markaan hamigayga gaadho, ninkii ila raray hayaanka, ninkaan hayinkii ku guuray, hoggaan qura waan lahaay, ninkii heeryada i siiyey, howlaha igu yara cuslaaday, raggii ila kala habeeyey.
Ninkaan hiil ii awoodin ee aan howla igu dhaabin, balse hadalkiisa fiican horoo soca igu lahaay, hawraan igu dheerinayay, hiyiga waan kala socaayay, wixii lay horay dadaalo ma ihi doqa ka hilmaama. Anuun hebel hebel u sheegin hagoog dahabay agteeda dhammaan ku hilaaban yeelay, waxaana u taalla haybad Rabbow adiguna awoodin. Hadduu waa heerba heere halkaasi wareega weeye. Ninkii igahay wacnaayo caqliga ka hagaasahaay ee agrashadu ka buuxday, kuwii hankayga dilaya jeclaa heerdaamadeyda, xumaan anigoon u helin, nasiib haydii wacnaado, dunida heersare ka gaara. Balse hadalkiisa fiican horoo soca igu lahaay, hawraan igu dheerinayay, hiyiga waan kala socaayay, wixii lay horay dadaalo ma ihi doqa ka hilmaama. Anuun.